Madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni ayaa waxa uu dalka Uganda uu kusoo rogay bandow, iyadoo aan weli laga helin wadankaasi kiiskii ugu horreeyay cudurka coronavirus. Si looga hortago ayuu madaxweynuhu bandow u saaray wadankaasi. Haddaba waxaa khadka taleefanka magaalada Kampala si toosa ugu jira guddoomiyaha ardayda qaranka Soomaaliyeed ee wadanka Uganda, Cabdiqaadir Cumar Cabdulle Fiidka. Gudoomiye, waxaad faahfaahin naga siisaa bandowgan maanta lagu soo rogay guud ahaan wadanka Uganda.
Aad baa umahadsan tahay Cabdullaahi, adiga dhammaan bahda telefishinka Somali Cable. Shalay ayay ahayd markii madaxweynaha dalkani Uganda Yoweri Museveni uu markaasi asigoo laga wada war sugayay uu soo saaray in markaasi wadanka xaaladan uu markaasi doorbideen inay geliyaan, oo ah muddo 30 cisho ah, oo markaasi madaxweynuhu amray in la xiro guud ahaan goobaha waxbarashada sida iskuullada, jaamacadaha iyo goobaha kale ee markaasi dadku isugu yimaadaan, ha noqoto meelaha lagu cibaadaysto sida masaajidada dadka muslimiinta ah isugu yimaadaan iyo meelaha kale ee markaasi iyaguna kiniisadaha oo ay dadka kirishtaanka ah markaasi ku cibaadaystaan. Marka goobahaas oo dhan ayuu madaxweynuhu amray, wuxuuna sharcigu dhaqangelayay maanta 12-kii wixii ka dambeeyey. Marka hadda xilligan aan kula hadlayo sidaas ayuu markaasi xaaladda dalka waktigii oo u qabtay madaxweynuhu oo aan kasoo gudubnay. Marka guud ahaan hadda waxaa laga dareemayaa magaalada dadku in isku socodka uu sii yaraanayo.
Marka ma Kambaala keliya ahaa oo sharcigan uu ka hirgelay, mise magaalooyinka qaar laftigooda waa wada gaaray oo wadanka dhan waay?
Cabdullaahi, waddanka dhan wuu wada gaaray xaaladda, sababtoo ah keliya Uganda Kampala ma ahan oo magaalooyinka waaweyn hadda oo jaamacadaha waaweyn ay ku yaalaan sida Mbarara iyo Mbale oo kaleento waa uu gaaray guud ahaan jaamacadihii. Iyo marka aad u fiiriso sharciga wuxuu noqday mid markaasi guud ahaan dalka uu hogaamsamay, inkastoo xitaa ay jiraan arday badan oo Soomaaliyeed oo gobolada dalka ku maqan oo jaamacadaha waaweyn gobolada dalka ku yaala markaasi wax ku bartaan, oo iyaguna aan la xiriiray, waxay inoo sheegeen in xagga waxbarashadii ay kala siman yihiin caasimadda oo la hakiyey. Marka guud ahaan dalka ayuu xaaladan madaxweynuhu sheegay inuu galayo haddii ay noqoto gobolada dalka iyo caasimadda intuba.
Markaad fiiriso maalinimadii shalay ayuu ku dhawaaqay madaxweynuhu, maantana waa hirgashay. Ma jiray baraarug horay oo dadku ay qabeen in wadanka lagu soo rogayo bandow ah?
Cabdullaahi, haa, maalin laba maalin ka hor aad iyo aad ayaa loo hadalhayay oo madaxweynuhu khudbadiisa uu sii shaaciyey, maadaama shalay 5-tii galabnimo xilliga Geeska Afrika ay ahayd waqtiga madaxweynuhu uu markaasi khudbadda jeediyey. Waa laga wada war sugayay, xitaa dadka waxaad mooday in ay sii ogaayeen muddada 30-ka cisho ah oo horay markaasi markaad social media fiiriso kale lasla sii hadalhayay. Marka madaxweynuhu 30-kaas cisho ayuu dalka geliyey, iyadoo ma jiraan wax kaysa ama la diiwaangeliyey ama caabuqii uu gudaha dalkani guud ahaan Uganda uu soo gaaray ma jiraan, laakiin waxaa moodaa si taxadara in 30-kaas cisho loo geliyey xaaladaas markaasi in isku socodka iyo goobaha waxbarashada markaasi la hakiyo oo 30-kaasi cisho la fasaxo. Marka waxaad moodaa, Cabdullaahi, in sharcigina hadda loo hogaamsamo, meel walba uu ka dhaqan galay, isku socodkii yaa yaraaday. Waa laga dareemayaa saameynta markaasi xagga waxbarashada goobihii iyo meelihii lasugu imaan jirayba oo markaasi la amray inaana lasugu imaan.
Maadaama aad tahay guddoomiyihii ardayda Soomaaliyeed ee qaranka ee dalka Uganda aad tahay, dad badan, arday badan oo Soomaaliyeedna ay ku nool yihiin ama waxay ka bartaan gobolada kala duwan ee dalka Uganda, ma jiraan iska warqab dhexdiina oo ku saabsan arrintan kusoo cusboonaata waddanka Uganda?
Cabdullahi, aad iyo aad ardayda inta badan way iska warhayaan, inkastoo magaalada Kampala guud ahaanteeda meelo badan ay ka ardadu ay ka degan yihiin, haddana guud ahaan ardadu waa kuwa iska warhaya. Si kastoo ay noqoto, haddii ay noqon lahayd hogaamada ururada ardayda ama ardaydii naftirkooda, kulli waa laska wada warhayaa. Xaaladana mid markaasi hore looga sii warhayay ayay ahayd. Waxbarashadii dhan ayaa markaasi la fasaxay, oo iyadoo xilligan xitaa ay ahayd waqti ardadu ay isku diyaarinayeen imtixaanaadka in ay markaasi u fariistaan imtixaanka semesterka markaasi looga gudbo. Marka ardadu runtii way iska warhayaan, waxayna si dhow ula socdaan Talooyinka iyo waxyaabaha wax ku oolka ah ee kasoo baxaya hay-adaha caafimaadka iyo wasaaradaha markaasi caafimaadka, iyadoo markaasina runtii ardadu inta badan sharciyadaas iyo waxyaabahaas aan ku dhiirigelina in markaasi ay sameeyaan oo feejignaanta ay markaasi dhinacooda iyaguna ka qabaan.